Sodhada kheyran waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Abiy Axmed oo maxaabiistii sidaas loo dareerinayo oo gacmaha sidaas kor ugu taagaya oo xaaladdu ay ku adag tahay ayuu wuxuu ku leeyahay badaha Soomaaliya iyo Eritrea amnigoodan sugaa. Xagoo keena ciidanka ku sugay? Waaba kuwaas jabhadii yararkaa saas usoo hubka uga dhigayaan. Waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa gobolka Tigreega dagaal ka socdo in ciidamadii Abiy Axmed iyo waxaas farsar haddana mar kale ciidamada TPLF waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Imaaraadka Carabta oo markaasi xaaladdu ku adag tahay, Somaliland oo weli xabsiga ku haysa gabadhii Goosha Isaaq ee Habar Awal, ayadana waa falaqeyn doonaa. Xaaladihii gobolada Salal iyo Awdal ugu dambeeyey iyo hanjabaada beesha Samaroon kasoo yeeraysa oo aad u tiro badatay, ayadana waa falaqeyn doonaa. Koonfurta Soomaaliya iyo markaasi arrinta ka jirtana waa falaqeyn doonaa iyo isqabqabsiga doorashooyinka. Barnaamij Shargare Belfi Garsi waxaan ka hormaraynaa ninka Abiy Axmed ahaa ee ciidamadii sida aragti loo dareerinayo oo la isdaba dhigay oo qaarkood gacmaha kor u qaada la yidhi, kuwa meelo xerooyin lagu hayo oo maalin walba tarab tarab loo qabanayo ama 100 100 ama 200 200 ama 500 ama 600 loo qabanayo, ayuu wuxuu ku leeyahay Itoobiya haddaan nahay waxaan sugaynaa amniga badaha Soomaaliya iyo Eritrea. Waxaa amniga badaha iyo Soomaaliya iyo Eritrea sugtaa? Adigaaba dhulkaada yaaba amnigii sugnayn, magaalada Addis Ababa in loogu galo halis ugu jiraa. Markaas wuxuu ku leeyahay amniga waxaan sugayaa Soomaaliya iyo Eritrea. Waa dulmi daadaansi waay. Soomaaliya maanta mar la dadaansado ma joogto. Abiy Axmedow, waxaa runta kuu sheegaa, Oromada kuu fasirta luuqadeena, Oromada way taqaanaa af Soomaaliga. Abiy Axmedow, wax runta kuu sheegaa la'da. Maanta Soomaaliya meeshaad u malaynaysa ma joogto. Soomaaliya hub, saanad military, dabaabaad, wax walba way haysaa maanta. Marka haddaa ku degdegtid ciidamadaada Oromada hadda saas loo qabanayo oo niman Amxaara saas u qabanayaan, waxaa ka darnaan doona wiilasha Soomaaliya sida usoo qaban doonaan. Dhulkaada joog ayaa ku dhaho. Midda kale, TPLF dagaal culus kula jirtaa nimankii Abiy Axmed uu soo diray ee ciidamadii tirada badan loo soo daabulay. Xalay ugu dambeysay ciidamo soo daabulay. Weligaa maaragtay ciidan layska wado ee meesha layska dhoobayo, kuwaa jooga, kuwa kala jooga, kuwa kala lagu soo daro, waa layska sago. Waxaasoo dhan waa fulaynimo. Fulay ula badan ma maqli jirta. Abiy Axmed fulaynimada intay ka badatay iyo wuxuu sameeyay garla'e. Hadda dagaal ka socda waqooyiga gobolka Tigreega, waxaa leeyahay nimankii way isfidiyeen TPLF, deegaano hore la isku fidiyeen, dhulkii ay micnaha ka maqnaa way soo qabsanayaan, dhowr magaalo ay la wareegeen. Taas waxay ku tusinaysaa in Abiy Axmed waxba uusan islahayn, ciidamadiisana tabar aysan lahayn. Wuxuu ku leeyahay amniga Eritrea iyo Soomaaliya ayaan sugayaa. Muxuu amniga Soomaaliya iyo Eritrea sugaa? Kiisaaba asaga halis ku jira. Addis Ababa halis ku jirto oo oola 30 kilomitir u jirta. Waxaa halis ku jiro maxaa la gobolada kale ee dalka Itoobiya. Meel kasta oo jabhad joogto, jabhaddu waxa waaye way ka dagaalameen. Gobolka Amxaaradu isku fidiyeen, dhulkooda dib ay u qabsanayaan, Gondar iyo magaalooyinkii nimankan Walqeytar waa aragtay xaaladda ka jirta. War marba mar ka dambeeya dagaalada waa sii kululaanaya. Saas ay tahay haddana Abiy futuusan lahayn ku xaaraan. Wuxuu ku leeyahay Afrika, bariga Afrika oo dhan amnigeeda waa sugi karnaa. Bariga Afrika ma waxaa lagu sugaa ciidamo Oromo ah? Ma amnigooda lagu sugaa? Oo iska oynaya xataa qaarkood gabar oynaysa la arkay oo oynaysa, war aamus ha oyna walaalay, waxa waaye waa lagu soo qabtay, dhib male, qofku haysta male, laguma dilayo, aamus, iska oynaysa, aakhira lagu diraa islada. Marka waxaasoo intuu ciidan ka dhigtay oo adduunka ku wareeriyey oo dadka indhaha ka galaya. Waxaan leenahay Itoobiya xaaladda ka socdo, dagaal ka socdo waa mid sii kordhaya. Mar mar ka dambeysana TPLF iyo dowladda Itoobiya way kala wareejidayaan, dhimashadii dhaawac way sii kordhayaa. Duqeymo bilaa Abiy Axmed wuxuu leeyahay warbaahinta ha laga qariyo, yaan la bixinin duqeymahaas aan geysanay, hadda kore xasuuq nagula qabsaday, dembiyaa naloo sheegtay, ma yeelayno. Waa la qarinaya. Marka dagaal ka socda gudaha dalka Itoobiya, dagaal qarsoon ayaa socda oo la rabin in warbaahinta loo soo bandhigo. Laakiin TPLF waxaas ma qoraan, ama ha la qariyo ama yaa la qarinin, sheekadooda wataan. Ciidamada Tigreegana ku dhex, Eritreyaankana ku dhex jiraan, Eritrea ku dhex jirtaa, TPLF ku dhex jiraan. Xaaladdu ma sahlan. Marka Abiy Axmed jabkiisa halkan aan kasoo tabin doonaa iyo meesha uu ku dambeeyo. Haddii aan tagno magaalada Muqdisho, shirkii isqabqabsiga waa lagu kala tegay. Mucaaradka waxaa leeyahay maanta warbixin ay soo saari doonaan oo ay leeyihiin waa lagu kala tegay meeshii, nin walba meeshiisa uga laabana. Axmedow berriyo Talaado ku laabana meeshiisi, Siciidinana maalmuhu sii joogaya. Wuxuu leeyahay dhowr tusaa sameyn rabaa maadaama madaxweynaha Soomaaliya u sharaxanahay, howlo badan is daba socdo. Marka mucaaradkii dowladduna way kala tageen, inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay warbixin ayaa laga yaabaa inuu soo saaro oo yidhahdo war shirkaa fashilna, warba mar kale aan isku imaano, ayaguna kolba ma rabaan sidaas. Marka xaaladdu kala taagtaag ayaa iyaduna maraysaa. Meesha ay ku dambaysa mucaaradkii dowladda iskula dambeeyaan oo arki doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo waqooyiga, gabadhii Goosh Isaaq ee shalay la xiray weli xabsigay ku jirtaa. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu leeyahay cid kastoo ictiraafka Somaliland ka hor imaado waa in xabsiga rukub la siiyaa. Goosha Isaaq baa loo daaha, waa Habar Awal, waa laandheere, kan waa lama taaban karo, waxaas ma jiraan. Wadaadadii la xirxirayba faraha badnaa iska wadaaday ahaayeen oo niman culamo oo runta sheegay ahaayeen, xabsigaa rukub la siiyey. Marka qofkii waxaa waaye ka hadlaa aqoonsigaas wuu qaldan yahay, ma suuragelayo, mid sax ma ah qofkii yidhahdo, xabsigaa toos liinta loo cabsiinaa. Halkaas xaaladdu maraysaa. Nimanka Habar Awalaa shira u socdo, isdaba joog ah, go'aanay rabaa inay gaaraan. Nimanka Habar Jeclna waa tii maalmahanba ay hub iyo saanad military aruursanayeen, dhaheen annagu jabhadaa noqonay, SSB la yiraahdo dib ugu noqonay. Ciidamada dareeska watay xataa oo la qarameeyay xataa dib ay ugu soo baxeen. Waxay yidhahdeen wax qaran la yiraahdo meeshan kama jiraan. 80 waata shalay isdhiibtay, maanta kuwo kale la qorsheynaya inay kusoo biiraan ciidamada Habar Jeclo. Xaaladdu ma sahlan. Ceel Afweyn ayay isugu tageen, dagaal ayaa laga baqayaa in hadda Habar Yoonis iyo nimanka isfara saaraan iyo Habar Jeclo, sababtoo waxaa la isku haystaa in wax walba Habar Yoonis loo xiray. Nimanka Habar Jeclaa ganacsigooda la soo xiray, qaadka usoo degi jiray waa laga hor istaagay, meel kasta waxa weeye xanibaada laga saaray. Nimanka Habar Awalna kuwa gabdhooda la xirxirayo oo xaaladdu ku adag tahay. Haddii tiri heshiisku uu qaldan yahay, annaga isku dilayna hanagala soo gaara, hadday tiraahdo qalad maysan gelin, gabadhaas runta sheegtay. Marka saasaa loo haystaa, wax kale looma haysto. Xaaladuna meel xun ayay maraysaa. Shir isdaba joogna waa jiraa, buuqna waa jiraa. Somaliland meesha ku dambeysa idan arki doona ictiraafka iyo Cabdiraxmaan Ciro wuxuu leeyahay dalal kale jid kusoo jiro, hawshu way dhowdahay, meel fiican ay mare. Dadka shacabka iyo odayaasha u imaanaya waxaas u sheegaya. Meesha ictiraaf kama soo dhawee, ummadda halu goyna leena. Wax ictiraafa oo Somaliland hadda usoo dhow oo meesha u taagan ma jiro. Kii horaa la isku haystaaba, yaa waa la isku haystaa, waa la isku haystaa. Wixii madaxda kaa dhigay ayaan maqli jiray, wixii marka hore ictiraaf ku siiyaaba la isku haystaaba oo la diidan yahay, mid kaloo adi lagu siiya iska badaayo. Xaaladdu marka halkaas ay maraysaa. Somaliland meesha ku dambeysana oo soo gudbi doonaa hadduu leeyahay. Haddaan tagno dhanka iyo Salal iyo Awdal, labadii beelood ee Ciise iyo Samaroon weli xaaladoodu way taagan tahay. Nimanka Ciise ahaa lahay niman dagaalamo waaye, waa waraabayaal, waxay reebayaan male, ayagaa wax xeerinayo. Nimanka Samaroon ahaa la dhihi jira ma dagaalamaan, niman maxaa la iska maskiin waaye, Isaaqa ku tunta la dhahay, hadda hubka inta qaateen ee bahal noqdeen. Waxay leeyihin wax ka jira ma lahan, heshiisna ma jiro, Isaaqna ma arki karno, Ciisena ma arki karno, waan soo gebagabaynaynaa wax dhanba. Dhulkeena Ciise noguma imaan karo. Niman Itoobiya iyo Jabuuti kasoo duulaysa dhulkan noogu imaanaya, dabajeexyada iyo hubka ay wataan haddaa aragto waa yaabaysa. Nimanka Samaroon waxay leeyihiin dhulkan wax ku daraynaa dhulka. Xaaladdu ma sahlan. Hore waxaa maqli jiray aqoonsamaanka shiiqaal oo waxaa waaye aan laga celcelinayo oo Xawaadle celcelinayo la arki doonaa, war shiiqaal Ilaahay ka baqa dhihi doona. Nimanka wadaadada lagu sheegayo oo dhankooda wadaadnimada laga maray ayaa waxaa la leeyahay waxay aakhir zamaanka samayn doonaan shiiqaal wax dhacayso Xawaadle ka celcelinaya, Xawaadlahaas wax dhicida lagu ogaaday leeyihiin Soomaalida. Marka hadda waxaa waaye Samaroon hub wato oo Ciise lee warniyo nabadda qaata, Ciisihii waraabaha ahaa ee nimankii ay ka qayliyeen Canfarta ahaa oo Itoobiyana inay ka qaylisay ayaa wuxuu leeyahay warniyo nabadda qaata, Samaroon oo nabadda qaata. Markaasay leeyihiin maya maya, nabad ma rabno, annaga waa dagaalamayna. Waa nimanka waxbarashada iyo aqoonta iyo Jaamacadda Camuud iyo wixii loogu tashan jiray Borame lagu soo aroori jiray hoyga aqoonta, maanta hubay wataan. Adduunyada se isku bedelaysa fiir. Marka akhirsamaankii ayaa kolba lagu jiraa. Ilaahay waxaa qalbigaas kusoo celiyo. Labadaas beelood waa beelo walaalo ah, waxay ku dagaalamayaanna wax maanta qof si toos u sheegi karta ma jirto. Meeshay kasoo bilaabato waa Xeer Ciise, laakiin Xeer Ciise filim baa ku dhex qarsanaa, howlo qorshooyin badanaa jiray oo hoose, ayadana ma ogaan karno wixii jira, kolba way soo bixi doonaan. Xaaladooda halkaasay maraysaa. Dagaalkiina inuu dib u qarxa laga baqayaa, hub aruursi iyo diyaargarow weynna wuu jiraa. Waxay leeyihin anagu soonka xataa ma qadarinayn. Niman Samaroon waxaa arkayay soonkaan dagaalamaynaa, soonkaan dilaynaa, soonkaan burburinaynaa dhahay, oo anagu wax soon aan anagu fiirinayno maba lahaba. Xaaladdu ma sahlna. Ilaahay waxa qalbiyada soo dejiyo. Shaydaanku waa xirxiran yahay, laakiin waxa waaye midka yararka waswaaska ayaa taagan. Ilaahay waxa waan leeyahay kuwaasi asagana ha ka qabto ummadda Soomaaliyeed. Haddii aan tagno dhanka iyo dalka Suudaan, weli waxaa ka socda dagaallo. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa markaasi weli kusoo qulqulayo maxaa la yidhaha gobolka Daafuur iyo gobolka Kordofaan. Labadaas gobol waa labada gobol ee nimankan ay ku xoogan yihiin. Ciidamada dowladdana xoog badan ayay saareen oo waxay rabaan inay burburin weyn ay markaas ka geystaan. Duqeymana way ku socotaa. Xaaladda jahwareer ayayna dacmi sariic wajahayaan. Imaaraadka Carabta caawin jirayna meel wax usoo marsiiyo ayuu la'yahay oo go'doon weyn ayuu ku jiraa. Dhanka kale dowladda Bakistan ayaa duqeysay nimanka la yidhaha Afghanistaaniyiinta. Ilaa 7 magaalo ayaa la sheegay inay duqeeyeen, waxayna sheegeen inay jabhad fallaaga ah oo Bakistan doonaysa inay burburiso inay halkaas ku jirtay, sidaasna ay ku burburiyeen. Marka halkaasina waxaa duqeymo kale ka jiro oo Bakistan iyo Afghanistan waa isku soo laabteen, mar kale ayay xaaladooda adag tahay. Iiraan iyo Mareykankana weli xaaladoodu adag tahay. Iiraan wuxuu leeyahay, waxaa la leeyahay saacad kasta la weerari karaa. Maraakiibta casriga ah wuxuu keenay badaha Bariga Dhexe, waxaana laga yaabaa in la duqeeyo mar walba, in Tehraan in la duqeeyo dhici karto. Ayadana meesha ku dambeysa u arki doonaa. Dunida dhan waxaa malaysaa dagaal inay usii jiitamayso oo isbedelo waaweyn ee adduunka ay ka imaanayaan. Ilaahay shartooda hana mootiyo, wixii fidno wadana Ilaahay naga qabto. Ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimiintaaba Ilaahay badbaadiyo. Qofkii xanuunsanna Ilaahay caafiyo, qofkii dhibaato kale ku jira iyo go'doono kale ku jira Ilaahay waxaa waaye ha ka bixiyo, qofkii xabsi ku jira oo Soomaaliyeedna Ilaahay xabsiga kasoo saaro, kii kaloo baahi kala haysana Ilaahay baahida ka qaado, oo markaasi in Ilaahay wixii uu rabo ha u sameeyo. Barnaamij Shargare meel fog gaarsiinta barnaamijka kuma doono. Nabadgelyo.